العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Taageerayaasha xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee xisbiga UCID, saxaafadda, marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad horta aan ugu baaqayaa taageerayaasha musharaxiinta halkan fadhiya inay nidaamka inoo ilaaliyaan, oy kala dambaynta ilaaliyaan, oo aanay booliiska askarteenna halkan taagan aanay dhibin oo ay la shaqeeyaan. Taasi waa dardaaran. Ta kale, waxaynu u dareeraynaa oo aynu insha Allah 31-ka May u baxaynaa doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu golaha wakiilada inoo yimaadaan musharaxiin garanaya awoodda dastuuriga ah ee xildhibaan golaha wakiiladu leeyahay. Haddii aanay inoo iman kuwaasi, halka aynu joogno ka dhaqaaqi mayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa markaa inay kuwaas yimaadaan, kuwa garanaya awoodda dastuuriga ah ee xildhibaanada golaha wakiiladu leeyihiin, kuwa garanaya awoodda dastuuriga ah ee xildhibaanada golaha deegaanku leeyihiin. Aad baad u mahadsan tihiin. Hadal badan halkan lagama odhanayo maanta. Cadceedda aad taagan tihiin dhammaantiin taageerayaasha musharaxiinta halkan joogaa, jazaakum Allahu khayran. Nidaamkana inoo ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.